Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2728 ee ku baaqay in xabad joojin laga dhaqangeliyo magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku bogaadisay dadaalada socdaya in la helo xabad joojin suuragelin karta in gargaar bani aadamnimo uu u gudbo shacabka dhibaataysan. Bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dhinac taagan tahay dhabaha lagu gaarayo nabadgelyada si dadka ka barakacay colaadda ay dib ugu laabtaan guryahooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid tahay dowlado horay ugu baaqay in la helo xabad joojin rasmi ah si loo gudbiyo gargaarka ay Israa'il u diidan tahay shacabka dulman ee Falastiin, maadaama walaac laga muujiyey heerka cunnada ee magaalada Gaza. Yuhuudda ayaa dhibaatooyin ka dhan ah dhinaca xuquuqda aadanaha ka geysatay dhulka Falastiin wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar sanadkii hore ee 2023, balse ma jirto cid kula xisaabtamaysa sabab la xidhiirta inay garab istaag ka haysato Maraykanka iyo xulafadiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.